Bismillahi raxmaan raxiim. Maalmahan arrintaasu si weyn ay magaalada ugu jirtaa, waana wax laiska wada ogyahay. Annaga siyaasaddeennu waa siyaasad iska furfuran oo usbuuc ka hor baa iska ogaanaysa wixii la samayn rabo. Marka in Mahad Salaad comeback la soo sameeyey oo laga maarmi waayey, suuqa si fiican ay ugu jirtaa. Sanbaloolshe la yidhi warnay oo iska naso, xoogaa waa daashay, howlo badanaan wadi weysay. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadka sida weyn u soo dhoweynaya in Mahad Maxamed Salaad dib loo soo celiyo. Mahad waa ninkii magaaladan oo markuu Farmaajo ka tegey ayadana isku dhex yaacsan salka u dhigay salka. Ammaankan maanta laskaga naashnaashaanayo, dadku xorriyadda fiican ay ku dareemeen, ninkaas wuxuu ka dhigay magaalada inta habaystay uu khawaariijta tuurka ugu daba tegayay. Markaasuu 50 iyo 20-ku quraac keliya u ahayd inuu ka soo quraacdo. Waxaa ka daran xogaa siroonka sida uu helayay si waxay ahayd cajiiba. Marka madaxweynow, ilaaha hadda marada kugu celishay, mar labaad haddaa Ilaahay ku garansiiyey inaad Mahad Maxamed Salaad soo celisid, war ninkaas nabad sugidda keen beledkan. Ninkaan si fiican looga yaqaanaa, waa nin waxa waaye bulshaawiya. Marka waxaan leeyahay Sanbaloolshe.
Maxaa sababi karaa in madaxweynaha uu ku soo noqdo xilka Mahad Salaad?
Ha, me wax kale ma sababi karaan. Sanbaloolshe waxaa muuqata inuu shaqadii wadi waayey. Sanbaloolshe waxaan la ii sheegay inuu xoogaa dabeecad xun yahay, uu dadka soo isku wadi karin. Marka dabeecaddu waa shay furfurnaanta iyo dabeecaddu waa qaali waaye. Dadka waxaa rabaa midka xun iyo midka san iyo midka fiican inaad isku wadid, sirdoonaa tahay. Sanbaloolshe wuxuu ogaan waayey hadda dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee Aadan Yabaal ka dhacay. Waa ogeed taliyihii nabad taliyihii xoogga dalka khatar ku galay. Waxaa laga rabaa hay'adda nabad sugidda inay khataraha noocaas ay soo ogaato oo ay ka baranto. Sanbaloolshe marka uu iska baxay, qabiilkiisu iska dhex galay, macawiisleydu iska abaabulay. Waxaa sirdoon maaha macawiisley inaan dhex gasho. Sirdoonka waxaa loo baahan yahay magaalada wixii ku soo socda inaad xafiiskaaga kugu yimaadaan adoo jooga Habar Khadiijo inay kugu yimaadaan. Marka Maha Maxamed Salaad wiil shaqadaas ka adag uu ahaa. Inta uu joogayna qof kastoo Soomaaliya mid ku reeray midaan ku reereynba markhaatiya ka yihiin magaaladan sida uu ninkaas u nabadeeyey. Marka Mahad Maxamed Salaad waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow madaxweyne, dedeji baasha haddayba run tahay. Haddaa iska iimaansanaysa Sanbaloolshana aday kugu taallaa, laakiin hadda waxaa muuqata dayac amniyaa muuqda. Annagu madaxweynahan markasta ku taageersannahay, laakiin dayaca muuqda adigu hadduusan ku dhibayn annagana dhibi maa. Laakiin Mahad Maxamed Salaad waxaan leenahay soo dhowow mudane. Magaaladan sidii aa u dhuujisay waxyaabaha khatarta, waxyaabaha cajiibka le waa waaye Maxamed Salaad checkpointiyada magaalada si uu adkeeyey amnigeeda. Waxaan arkaya hadda booliis, nabad sugid isdhinac jooga. Labadaas marka ma heshiin karaan. Nabad sugida marka hore ku baaraysa, haddana booliisa ku baaraya. Waxyaabaha ninka soo siyaadiyo ka mid ahaa Mahad Salaad magaalada banaankeeda kontaroolada in la geeyo ciidamada booliis military, ninkii soo siyaadiyo ahaa. Ninkii magaaladan sideedaba siyaasadda magaalada ninka fahansan waaye Mahad Salaad. Marka waxaan leenahay Mahad Salaad soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Magacaabidaada soo laabashada waa sugi la'nahay. Waxba Galmudug iyo Qoorqoor iyo waxba ha ku falin. Hay'addan niyoo adee kuu shidneed kuu kala kacsaneed sidii u soo laabo, saasaan leeyahay.
Aad u mahadsan tahay wallaahi shacabka.